Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa waxay sheegeen inay isaga bixi doonaan xisbi siyaasadeedka Kulmiye. Waryahayaga Mawliid Haradigeed ayaa warkan Laascanood ka soo diray.
Kulan ballaadhan oo ka dhacay magaalada Laascaanood ay isugu yimaadeen odayaasha dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha waaweyn ee dega gobolada Sool iyo Buuhoodle ayaa waxay ka soo saareen war murtiyeed ay ku dhaliilayaan xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye. Beeshan ayaa waxay sheegeen inay ka fiirsan doonaan xisbiga ay ku biiri doonaan mustaqbalkan dhow.
Qodobka koowaad, in ay beeshu masiirkeeda ka tashan doonto iyo xisbiga ay ku biiri doonto beeshu. Qodobka labaad, beeshu waxay dhaliilaysaa xisbiga hadda talada haya ee Somaliland, waxayna ku dhaliilaysaa cadaalad darro, horumar la'aan iyo inaysan beesha Guuleed Garaad ka helin xaqii ama saamigii ay ku lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, in beesha dal iyo dibadba taladoodu ay mid tahay. Qodobka afraad, beesha Guuleed Garaad waxay si buuxda u taageeraysaa wadahadallada maamulka Somaliland iyo Khaatumo oga.
Haddana waxaad moodaa run ahaantii waxyaabihii aynu reer koonfurka aynu kaga cabanaynay inaynu hadeerto meeshan ay beelo ka mida dadkan Somaliland la yidhaahdo in ay ka cabanayaan caawa. Waxaa nasiib darro ah Somaliland oo jirta dhowr iyo 20 sannadood, 25, 26 sannadood, in caawa beel weyn oo beelaha ugu waaweyn Somaliland inay ka cabato saamilaan, saamilaan in xaqoodii aanay haysanin. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, guurtida in beeshan la yidhaahdo Guuleed Garaad saamigeeda in la siiyo oo waxa weeyaan loo ogolaado oo aanu hello wax ayaga.
Taasina waa taa tay ka hadleen odayaashii waxgaradku. Waan bogaadinayaa, waxaana leeyahay ka deegaan ahaan siday sheegeen oo ay ka dhawaajiyeen, waxaanu nahay dadka ugu deegaamada badan, hadday tahay Sool iyo hadday tahay Caynba. Marka waxaan leeyahay saanu u heli lahayn, tani ma aha mid aanu annagu cid u daba fadhiisanayno ama aanu cid ka baryayno maaha, waa mid aanu awood qaybsi ku leenahay, ma aha mid aanu xukuumadda u daba fadhiisanayno. Sideedaba dowladdu waxay ku dhisantaa ama ay ku habaysantaa ama ay ku hirgashaa waa cadaalad markay la timaado. Waxaan leeyahay beesha Guuleed Garaad haddaysan cadaaladii ay samaysay aan loo samaynin, waxay noqon doontaa xukuumadda Somaliland waxaa ku iman doona khalkhal.
Waxaan leeyahay warkaanu caawadnana sii daaya, waxbaad gogoysaan baa habiqina. Anoo gaashaano dhexe Maxamed Xuseen Caraale oo dowladdii dhexe Soomaaliya waxaa weeyaan maamuladatan Axmed Maxamed Silaanyo, anigu waan hortegay, waan u sheegay, waxaan ku yidhi cadaalad haddii aadan kursigaa ku maamulin adiguna ku raagi maysi. Cadaalad darradii baa caawa taagan. Waxaanu leenahay beesha Guuleed Garaad waa la yaqaan, waa beel weyn, waa caan, taariikhday ku jirtaa. Waxaan leenahay xuquuqdeedii waa waxaa weeyaan, waxaan leenahay xuquuqdii ay ahayd baanu rabnaa, cadaalad baanu rabnaa. Waxaanu leenahay wuxuu igu yidhi maantiisa ilaahay adhi caddeeyo yimi yaa waxaa laygu yidhi, wuxuu yidhi barkadba meesha shaqo kuma leh. Waxaan ku yidhi Faratoolo maadaa yidhi, wuxuu yidhi anigu mayma, anigu ma odhan, waa layga sameeyey. Xuquuqdii aanu lahayn hadday ciidan tahay, hadday wasaaradaha tahay, waanu rabnaa. Waxaanu leenahay cadaalad baanu ku rabnaa, waxaana lahayn ma rabno. Waxa weeyaan wasiir baanu rabnaa, wasiir waxa weeyaan weliba wasiirada macnahaya baan rabaa. Warkaa qoladiina ayaan saxaafaddu sii daaya waxbaad gogoysaan baa layidhi. Waxaan leenahay xuquuqdii ay beeshu lahayd waa rabaa. Faratoon wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay war isku degaan baynu nahay, war isku dal baynu nahay, war xuquuqda marka lacagta ha saari. Maamulka sii socda waa sii socdaa bayna tahay, wixii qabsada ama ha qabsadee ninka la yaa Ciro ama Kulmihii ha qabsadeen waanu ka rabnaa.
Muli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaano.